Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allah axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaan u malaynayaa waa khadkaa go'ay, markaa waanu sii wadaynaa insha Allah. Asxaabta kalena waan soo qabanaynaa. Wiilkaasna caawa ma garanaysaayey Ilaahay dartii uga hadlayna. Soo dhawaada markaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Khadkaa yaro go'ay baan filayaa. Markaa adeer waan kusu wadaynaa, waan wadaynaa, inagu cidna u joojin mayno. Aad baan ku salaamaya Mawlido. Sii wada share gareeya oo guruubada ku tuura haddii la idhaahdo. Waan soo qabanaynaa. Marka waxa weeye wiilkaas, walaalayaal, caawa waxaynu uga hadlaynaa Ilaahay dartii baynu uga hadlaynaa. Waan kaa qaaday walaal, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, Sharmaake iyo Mawliid iyo dhammaantiin. Sii share gareeya. Arrinta Cali Khaliif Galaydh waan ka hadlayaa, kamaan soo hadlin Cali Khaliif Galaydh. Ilaahu naxariisto, kulli nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay horta wuxuu yidhi, wiilka arrintiisa waan gelayaa. Ilaahay wuxuu yihi kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf walba geerida way dhimanaysaa. Cali Khaliif Galaydh waa dhintay, Ilaahay si lahabaa qaatay. Walow ay dad badani leeyihiin Cali Khaliif Galaydh waa la dilay, waa la sumeeyey, arrimaha noocaas oo kalea caddayn uma hayno. Cali Khaliif Galaydh in la sumeeyey iyo in la dilay caddayn uma hayno. Qiyaamahana aniga lanama weydiin karo oo miyaa lagu soo xaadiray, miyaad arkaysa baa lagu leeyay qiyaamaha. Marka Cali Khaliif Galaydh isaga arrintiisa maadaamuu dhintay waynu ducaynaynaa uun. Runtii dad badan baa waxay yidhaahdeen waa la dilay, waa caynkan, Jigjigaa dadka lagu laayaa. Anigu rayga ah Jigjigaa dadka lagu laayaa ma qabo. Aniga Mawliida ma aaminsani in Jigjiga dadka lagu dilo, ma aaminsani. Waayo Jigjiga waxa weye waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul deegaan ahaan aan kasoo jeeda. Anigu Jigjigaan kasoo jeeda. Marka dhinac reer Itoobiyana waan ahay, reer magaranaysaye dee Somalilandna waan ahay, reer Soomaaliya waan ahay, dhammaan intaasoo dhan waan ahay, waan deegaanada waan kasoo jeedaa. Marka Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed wey, maaha dhul dadka lagu dila maaha. Dad badan baa waxa weeye live-yada soo galaya oo le Jigjigaa dadka lagu laaya, Axmed Xasan Cawkaa lagu dilay, Sangub baa lagu dilay. Ilaahay u naxariisto dhammaantood. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Geerida horta ma taqaanaa? Waar qofku meesha lagu talagalay buu ku dhimanaya. Adeero dhegeysta, malagu kuu sheegi maayo. Ma Yurub baa joogta? Aniga imika Faransiiskan jooga. Malagu ma wuxuu odhanayaa ninkan Faransiis buu joogaa ayaa ku dilina? Waa maya. Malagu waxa ma yaqaan. Saacad baa ku socota qofka meeshii Ilaahay kugu talagalay. Falaa taclamu nafsun biayi ardin tamuut. Ilaahay baaba magarasaysaa Qur-aankiisa ku yidhi. Inaad aayaddaa Qur-aankaa fahantaan isku daya. Jigjigaa dadka lagu laayaaye, Jigjigaa wax lagu sumeeya waa been weyn waxaas. Qofka waxaa sheegayana waa kadaab weyn, beenaala ah. Falaa taclamu nafsun biayi ardi tamuut. Nafina ma garanayso meesha ay ku dhimanayso. Nobody knows, qof ogi ma jiro. Bal dadkiina i daawanaya, ma ogtiin idinku meesha qof ku dhimanaya? Macaalim qayb baa tihin idinku? Ma waxa maqan baa ogtiin? Fadlan sii wada share gareeya. Arrintii Bilaal Bulshaawi baan ku noqonaynaa. Khadkaa inaga go'ay, waan kusoo noqonnay mar labaad. Markaa sii wada gudbiya walaalayaal. Dadkii badnaa ee daawanayay barnaamijka dib ha kusoo noqdaan. Markaa sii wada share gareeya, waayo Facebookan uu cusub yahay oo badanaa kama soo galo, sababtaasaanay dadku igu garanay. Markaa iminka dad ilaa 400 ku dhowayna daawanayay, kusoo noqda insha Allah, siina wada share gareeya. Marka waad soo qabanaya. Jigjiga dadka laguma laayo, waana been weyn. Jigjiga waa magaalo ummadda Soomaaliyeed leedahay, waa magaalo aan kasoo jeedo, aan jecelahay. Waxa weeye Jigjiga qof gaaroo Jigjiga mawd gaaroo yaalaana ma jiro. Yani dadka qaar waxaa la aaminsiiyey in Jigjigoo qura lagu dhinto. Qaar baasaa aaminsan, waana caqli xumo waxaasoo kale. Wararka noocaas ayaa weliba ragga saxaafadda sheegta ayaa wararkaa faafinaya. Anugu ka hadli maayo qof Facebook ka qaylqayliya oo wuxuu doono iska odhanaya oon sharci xidhin, diini xidhin, akhlaaq xidhin ka hadli maayo. Niman waaweyn oo saxafiyiina waxaan arkayaa oo magaranaysaayey baasaysanaya Jigjiga. Tadayurku ma wanaagsana diintu. Tadayurka waxaa la dhahdo ama baasaysiga ma magaranaysaay diintu kuma banaana. Inaad tiraahdo magaaladaas waxa weeye waxbaa ku dhinta ood baasaysato diin ahaan ma banaana. Shirki bay soo galaysaa inaad wax baasaysato, tiraahdo halkaasa waxaas haddaad tagto saasaad noqonaysaa. Falaa taclamu nafsun biayi ardi tamuut, kulli nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahayna wuxuu yihi naf walba geerida way dhadhaminaysaa, dhadhan baa laga cabiray. Kulli nafsin daa'iqat lmowt, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannat faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ilaahay subxaana wa tacala saasuu leeyahy. Diinta barta, wax fahma, cilmi yeesha, aqoon yeesha, culimmada dhegeysta. Waa kee sheekha odhan karaa Jigjiga ayaa madaxda lagu laayaa ama Jigjigaa dadka ku dhintaan?
War qofku saacaddiisunbuu dhimanaya, meesha doonto joog, Maraykan, Yurub, baadiye, meeshii lagugu talagalay inaad ku dhimato ayaad ku dhimanaysaa. Falaa taclamu nafsun biayin ardin tamuut. Nafina ma oga meesha ay ku dhimanayso. Waa waxyaabaha qaybiga qaybkaabay ku jirtaa, lama garan karo. Adigu ma Jigjigaad ku dhimanaysaa, ma waxaad ku dhimanaysaa meeshaas? Cid wax ku dishaana ma jirto. Qofku saacaddiisu haddaanay dhimaan, cid dili kartaa ma jirto. Qof hadduu saacaddiisu dhammaan, bal anagu saacadayda may dhammaan, waan imika hadlaya. Ilaahay baa igu talagalay waqtiga, waqtigaan dhimanayo Ilaahay unbow. Fadlan sii wada share garay, waad soo qabanaya. Wiilkii baan ka hadlaynaa, Bilaal Bulshaawi baan ka hadlaynaa, oo programkaasaan rabaa inaan xoogga saaro, waayo arrinta Cali Khaliif Galaydh kamaan soo hadal. Ilaahay u naxariisto, si wanaagsan baa loo aasay, Muqdishoa lagu aasay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda uu hogaamiyo, Mahdi iyo ra-iisul wasaaraha cusub, dhammaantood sidaa wanaagsan ay uga qayb qaateen aaskii magaranaysaayay marxuun Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee ummadda Soomaaliyeed, shaqo weynna soo qabtay. Reerkiisiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, waayo qof walba geerida waa dhadhaminayaa. Qof gaar geeri u lehna ma jirto, qof gaar geeridu ay magaranaysa xaq u yeeshayna ma jirto. Qof walba waa dhimanaya, waa laga sameeyey. Markaas waxa weeye ninkaasi waktigiisii waa qaatay, Ilaahay u naxariisto ayuun baan leenahay. Laakiin ha laga daayo siyaasadda iyo meydka iyo arrimaha noocaasa iyo Jigjigaa lagu dhintay iyo Jigjigaa san iyo hebel baa ku dhintay, waxaa la joojiyo. Sawiradan lala ordayana ha la joojiyo. Dadka waxaa samaynayana waa beenaalayaal aan waxba ogeyn weeyaan. Waaye arrintii wiilkay ku noqonnaa. Marka intaa Cali Khaliif Galaydh baan ka odhanayaa, anoo jeclaa inaan barnaamij gaara kaga hadlo, laakiin Ilahay u naxariisto. Waaye waan soo qabanaya dadku. Dadku waxay leeyihin, "Niyo maxaad noo soo qaban la'day wiilka?" Wada share garay walaalay, dhammaan intiina ay daawanaysaa sii gudbiya oo gurubada inoo dhigdhiga. Maasha Allah, baraka Allahu fiikum. Oo sii gudbiya, siina wada share garaya. Assalaamu calaykum. Arrinta Bilaal Bulshaawi baan ka hadlaynaa, wiilka Hargeysa.
السلام عليكم.
Wacalaykum, soo dhow walaal, haye.
السلام عليكم وليد.
وعليكم.
Fiicantahay?
Aad baan ku salaamay, soo dhow.
Khayr, alxamdulilah. Arrintaas waxaa waye arrin oo aad iyo aad looga xumaado waxa Hargeysa ka dhacay. Horta waana ogahay bulshada Hargeysa ku nool dadka dhan ma ahan, ma qabaan taas. Dadka reer Hargeysa Muqdisho ku noolna ma jeclin in dhibaato iyo wax loo geysto. Macnaha xukuumad yariis dad yaraa waxaan wataan reer Hargeysa oo dhan ma aha.
Wiilasha Gale wiilal reer Muqdisho baa iminka soo qabsaday, waxay yidhahdeen berri waxaan laynaa dadka Hargeysa ka yimid ee Muqdisho jooga. Arrinta La dhibaato
Waxaas qaladaan warkaa. Reer Muqdisho ah, Muqdishoan ku dhashay, taas qaladaan warkaa, taas qalad weyn aan warkaa, because dadka Hargeysa kasoo tagaya Muqdisho u imaanaya waxay u imaanayaan xornimo iyo si fiican inay ugu noolaadaan Muqdisho, ayna aaminsan yihiin inay Soomaali yihiin.
Reer Muqdisho Aad iyo aad, maasha Allah, sax.
Marka dadka Muqdisho joogo fikraddaas ha bedelaan. Hal wiil aan umalaynaa inuu saas dhahay, macnaha ha bedelo fikraddaas. Dadka oo reer Hargeysana Muqdisho iyo meel walba wadankooda waay, Soomaaliya joogaan.
Waa gartay.
Marka xukuumaddan yar oo khaykhaylinayso dad weyn isku mooday, iyadana waa soo dhammaanay, dhib ma laha.
Waa gartay. Maxaad markaas u soo jeedinaysaa? Hooyadii baa ooyeysa, walaaladii baa ooyey, arrinta noocaasa see saad u aragtaa?
Waxaan usoo jeedinaa dhalinyarada Hargeysa ku nool inay berri mudaharaadaan, ay muujiyaan inay kasoo horjeedaan, aysan raalli ka ahayn arrintaas.
Maasha Allah, berri inay mudaharaad dhammaantood isku soo baxaan, rag iyo dumar.
Dhammaantood, rag iyo dumar, dhammaantood, waayeel, kulli dhammaantood inay soo wada baxaan berri, ay tusaan inaysan raalli ka ahayn waxyaaba qaar noocaas oo kale.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay dadka Hargeysa ka yimid ee Muqdisho joogana way naga nabadgelayaan baad leedahay, maasha Allah. Wiil
Si nabad ha ugu noolaadaan wadankooda waay, si nabad ha ugu noolaadaan Muqdisho iyo meel walba wadankooda waay, cid ka xigta ma laha.
Waa Cid xidhaysa iyo cid dhibaataynaysa toona ma jirto. Way kusoo markaa
Raalli kamanin, raalli kamanin. Way kusoo dhawaan karaan, mar walbay Muqdisho imaan karaan, mar walbayna ka bixi karaan.
Arrinta noocana in shacabka la xidho sow maaha siyaasad laga damacsan yahay in labada shacab layska hor keeno? Oo iminka anigii adigu aan isnacno idhaahno Muqdisho dadka Hargeysa ka yimaadaa lagu laayaa ama Hargeysa dadka Muqdisho lagu laaya, soo arrinta noocaas dad ma wataan?
Dabcan macquul waay dad saas inay jiraan, laakiin waxaa la qudaarta ma aragta, hadday macnaha hal qudaar ka mid ee xumaata ee bolol noqoto, macnaha halkaas qudaaroo bolol in la bixiyo waayo, say qudaarta kale dhan cudurka u gaarsiinin inay u xumeynin.
Maasha Allah.
Macnahayga ma fahantay?
Si wanaagsan.
Xukuumaddan yaroo waxaan sii wadatay inay dadka xiraan ay dadka isku daraan, macnaha ayakiin meesha laga saaro waay.
Maasha Allah. Markaa siyaasad baa ka dambaysaad leedahay adigu, waxaa la rabaa waa in laga saara iyaga meesha. Aad iyo aad si wanaagsan baan kuu fahmay, maasha Allah.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad saas waay. Qof oo bakeeri oo macnaha shaax loogu soo shubo ama kafee loogu soo sameeyo calanka Soomaaliya lasoo kor saaray, maxaa waaye dhibaataday keenaysa? Maxaa waaye? Teeda kale Xukuumadda Somaliland hadday is aaminsan yihiin inay wax qabsan karaan, ay wax weyn samaysan karaan, maxay uga xanaaqayaan calan yaroo meel lasoo saaray?
Dee bal xukuumadda lagu leeyahay calan qof shaah cabay ba ayaabay ku filanta gebigooda. Waxaad
Ay ka xanaaqayaan marka maxaa waaye meesha u socdaan iyo horumarintii waxay rabaan maxaa waaye? Macnaha hadda Faransiiskaa joogtaa, calankaa rabtidaa qaadan kartaa. Soomaaliya, Muqdisho, xataa suuqa Bakaaraha calan walbaa lagu dhex gadaa, kan Somaliland ha ahaata, kan Jubbaland, nooc walbaa lagu gadaa. Cid ka xanaaqdana malaha. Ayaka marka kalsooni darrada haysa maxaa waaye? Ma ishubaan miya? Macnaha inay meel gaari karaan ma ishubaan miya?
May, arrinta noocaasa saasaa loo turjuman karaa. Waxa weeye qofku hadduu rabo qadiyadiisu haddii ay dee shaah ku xidhan tahay, qadiyadba qofkaas ma laha, soo ma?
Si fiican way fahantay, exactement, si fiican ayay fahantay, aad iyo aad. Très bien, t'as tout compris, merci beaucoup.
Merci beaucoup, ya. Okay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa, guddoomiye?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan inay insha Allah horta shacabka Soomaaliya dhammaan meel kastay joogaan Allah isku maceeyo, Ilaahayna Soomaali mid ha ka wada dhigo, nabad khayr qabtana Allah siiyo kulligooda, qabiili qabeeladna Allah ka dulqaado.
Afwaaq baan ku leeyahay, merci beaucoup.
Asalaamu calaykum, merci beaucoup, bonsoir. Merci.
Wiilkaasuna aad buu mahadsan yahay. Waay, waad soo qabanayaa. Waxa weeye barnaamijkana sii wada gudbiya oo sii shaargareeya. Wiilkaa reer Muqdisho si fiican buu hadloo raganimo leh. Wuxuu yidhi dadka waan ku soo qabanayaa ninka Muller iyo raggaa kale. Wuxuu yidhi wiilkani dadka Hargeysa ka yimid annagu wax dhibaataa ku samayn mayno, waa walaaladayo, Hargeysa way ku raaxaysanayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. War soo dhow.
Asalaamu calaykum, aad baan ku salaamayaa.
Wacalaykum salaam. Magaca kuuri soo bedela soodigan Muller weli sita. Maxamed, maxaad soo qoran weyday?
Magac waan leeyahay, maasha Allah. Magacayga baasaboorku igu qoran yahay, waana mid ii gaara, waan qoran, laakiin ani qof walba nanis waa la bixi karaa.
Marka Miya Muller niyo maya, waxaan yaro jeclaystay horta nin wanaagsan baa tahay, maasha Allah.
ii waran.
Dee imika baa tahay, qofkuna biisa alismu alfusuuqi bacda aliimaan buu Ilaahay leeyahy, biisa alismu alfusuuqi bacda aliimaan. Markaa Muller waxaan kula yaro jeclaaday magac inaad magacaaga caadiga baasaboorka ku qoran aad Facebook kusoo qorato. Baaraka Allahu fiikum. Arrintaas oo codsi barnaamijka.
May, waa arrin fiican, waad ku saxsan tahay. Barnaamijka kaga dabagee, maxaan ka jawaabi karaa?
Niyow, waxaan ka hadlaynaa, Mullerow, wiil baa jira Muqdisho, reer Muqdisho ah. Ku xidhan yahay malaa dhowr iyo 20 cisho. Waxaa la dhahaa Bilaal Bulshaawi baa la dhahdaa. Waa wiil cunug yar weeyaan oo cabeeyey arrintiisa. Waan filayaa caawa hooyadii oo ooyeysa, walaaladii, faamiligiisii ooyaya ayaa Facebooka ku jira oo runtii nacdalaya, ma aad iyo aad u ilma mar dadka markay daawadaan. Innaga waxaa laynaga aaminaya dad guna laynaga aaminaya oo xun oo magaranaysaa, aad iyo aad u xun baa laynaga aaminaya. Marka arrinta noocaasa sidee adiga kula muuqataa in wiil miskiin ah oo reer Muqdisho ah sidaa loo xidho, hooyadii iyo carruurtooda soo ooyaan? Daawata.
Horta waan arkay, laakiin waxa weeyaan wiilka dee wixii lagu xidhay iyo wixii lagu haystay inaan muhiimadda in la baadho.
Inaad yar daawato, bal aad ila yar eegto.
Haye.
Saa ugu jira.
Haye.
Waa tan hooyadii.
Dowladda barakeena ee Somaliland waxaan ka codsanayaa in maxay ahayd cunugaas la soo deeyo. Aniga maxay ahayd garabkaygu ahaay, waxaana ku dhala burburka, waqtiga burburka, waana yaraankaygii. Waxaan kaa codsanaa inaad wiilkaas Bilaal Bulshaawi la yidhaah, magaciisa caadigaana ah Cabdiqaadir Cali Maxamuud, aa idinka codsanaya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah Muuse Biixi.
Hooyada ooyeysa weyn ma daawan karayno.
Hooyada waan dhegaystay, aad baan u daawaday, laakiin maxaa lagu xidhay? Muhiimaddu inaan fahanno waa waajib weeyaan. Muqdisho lafteeda haddaan imaado on khalad sameeyo waa la xidhi karaa, anigayga lafteeda kula hadlaya Muller ahaan, laakiin waxbaa jira. Marka arrinka inaan ogaano miyaysan ka fiicnayn inaan labadoodaba u exan, laakiin wiilka u exan mayno, dowladda Somalilandna u exan mayno, laakiin waa inaan ogaanaa waxa lagu xidhay.
Wiilka waxa lagu
Guddoomiye.
Wiilka waxaa lagu xidhay intaa kala socdaanaa ku sheegaya. Wiilka maqaaxi la yidhaahdo ku taala magaalada Hargeysa oo weliba u dhow Jigjiga bay ku taalla maqaaxidu. Maqaaxi waa markaa meel kafe iyo waxaa lagu cabo weyn.
Haye.
Wiilka waxaa loo keenay Koob shaaha loo keenay oo markaa uu ku sawiran yahay, ma garanaysaay, shaaha dhexdiisa. Shaaha waad aragtay, shaaha Yurub oo kale waa joogtaa.
Sax.
Dee waxaad aragtaa shaah loof lagu sawiray, soo maad arag loof?
Haa, waan arkaa.
Shaaha loof baa lagu sawiri karaa, xawayaan baa lagu sawiri karaa, magac baa lagu, magacaaga hadduu Maxamed yahay oo kale ama Mawliid oo kale in baa lagu qori karaa.
Haye.
Yurub waan ku aragnay, soo ma garan?
Sax.
Waddankan aan joogo Faransiiska waad ogtay. Jarmalku wuxuu ku sameeyey waad ogtay, ninkii Hitler loolan jiray.
Sax.
Waddankan wuu qabsaday, wuxuu ku qabsaday wixii loolan jiray Second World Warkii 1945kii, 1945kii. Waddankan waa la qabsaday gebigiisba. Waxaa qabsaday Jarmalka, Poland buu qabsaday, Belgium kuu qabsaday. Ninkii Hitler ahaa waa kii waddankan oo dhan qabsaday. Hitler way neceb yihiin, haddana haddii aad magaca Hitler shaaha kusoo dhex buufiso oo magaca Hitler ku qorto, cid ku qabsanaysa oo shaaha kugu qabsanaysa ma jirto. Ilaa shaaha waxaan ku qoranay maaha wax caddayn noqon karee, oo wax shaaha markii waa la cabaya, soo ma?
Okay.
Wax la taaban karaa.
Ha, waa la cabaya, laakiin shaaha maxaa ku qornaa? Barinaan isla baadhna waa muhiim. Shaaha maxaa ku qornaa, Ugaas?
Shaaha wax kale kumay qornayn, calanka Soomaaliya ayaa xagga sare buluug, yacni shaah nashqad buluugaa lagu sameeyey, moogtay, oo sida kofay oo kale dee kalara kalar baa dee ma garato?
Haye.
Waxa wiilka meesha ku qornaa oo qora calanka Soomaaliya ayaa ka dhex muuqday, oo dee waad garanaysa calanka Soomaaliyana shan gees buu leeyahay, dadku way fahmayaan.
Okay, Ugaas, goorma la xidhay ninkan wiilka? Goorma la xidhay? Taariikhda ma ii sheegi karaysaa xilliga la xidhay, dhowrka bilood la xidhay, inaan isla ogaanaa fiican.
Way caawa waxay ku jirnaa, soo maha, bisha October bay ku jirnaa 2000 iyo
Ha, sax, ha.
Habeenkii
Sax, ha,
Caawa.
Maanta waxa caawa 10.
Way wiilkan waxaa la xidhay before 25 days ago, 25 cisho ka hor.
Haye.
Waxa weeye marka waxa nofo waxaa la xidhay, magaranaysaay, September baa la xidhay, soo ma?
Ha, September. Okay, laakiin Ugaas, macquul may noqonaysaa in shah lagu xidho qof calan Soomaaliya xidha? Waa arrinkaas way la yar cuslaatay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaynu bar wixii aan baadhitaan aan samayno oo aan ogaano waxa lagu xidhay ninkan odayga ah, inaan ogaano. Laakiin matalan kolley anu fikirkan ka hadlayaa, cidna ma maagayo. Markaan fikirka ka hadlo, u malayn maayo in qofka amba weel amba ku cabayay oo lagu xidhay, u malayn maayo, wayna yar hay.
Mullarow, Anigii xogtaan kuu sheega saxdaan ogahay iyo in adigu aad dee xogii sheegeen, ma ogtay? Marka anigii baa warkan wiilka si fiican u haya baan kugu idhi, wiilkan calanka Soomaaliya Hargeysa kumuu dhex xidhay beentaasu. Mana May calanka Somaliland, calanka Soomaaliya sow dhar, sow sports lagama sameeyo?
Ha, sax. Waa laga sameeyaa, sport baa laga sameeyaa, calan wax walba mara laga sameeya, wax walba.
Calanka wax walba oo laga sameeya. Wiilkani wax calanka Soomaaliya oo kale lagu haystaa ma jirto. Maxkamadda markii dacwadiisa la dhegaystayna waxaa la yidhi wiilkani horta wuxuu sheegtaa madaxweynaha TikTok buu sheegtaa.
Haye.
Marka waa nin wiiloo dee TikTok iska isticmaalaa. Shaahaasoo qura ayuu wuxuu soo geliyey bartiisa TikToka isagoo cabaya oo leh madaxweynihii TikTok wuxuu joogaa Hargeysa, shaaha calanka Soomaaliya le baa lii sameeyey. Weliba dadka uu sameeyey isagu weliba dad muu samaysan, ma garata?
Sax.
Meheradaha waxaan iibinaya waa meheradaha Hargeysa ku yaalla weyn.
Haye.
Aan soo sameeyey.
Sax.
Calanka Soomaaliya, su'aal baan ku weydiinaya, waad ka jawaabi doontaa. Calanka Soomaaliya Hargeysa waa la keenaa, barnaamijka si wada sheergaraya, ganacsataa keenta. Toos wuxuu ka soo degaa dekeda Berbera, waxaa ka soo degaa sportska Soomaaliya, calanka Soomaaliya oo sportsa dad ganacsataa baa la soo dego oo kasoo dekeda Berbera kasoo dejiya.
Okay. Okay, Ugaas, laakiin wax Ugaas Ugaas wa
Marka maxay calanka Berbera
Okay, Ugaas, wax
Ha.
Wax calan wax calan xidhan oo ma garanaysa, wax calan xidhan ma arag.
Calan ma waa Cabdiraxmaan, wiilka la dhaha Cabdiraxmaan, wiilka yaraa Cabdiraxmaan ee Garxajisee gale hore soo lama xidhin. May maqlaysaa? Hallo?
Waa ku maqlaya, ha, codkaa ku soo noqonaya.
Niyow, si fiican baan anigu ku maqlaya. Dhagaha mad gashay?
Dhagu xidhan yahaa. May, way jirtay, laakiin calan buu xidhay isagoo, waan ku maqlayaa isagoo.
Hadal, adaan ku siiye, hadal, hadal.
Haa, waan xidhana.
Ku soco, ku soco. Haye, su-aashaan ku weydiiye waxa weeye, calanku wuxuu ka soo degaa baan ku dekada Berbera, waa la soo cashuuraa, ee kastamku soo mara. Sababta dadka loogu xidhaya maxay tahay baan kugu weydiiyey. Su-aashaa ma ka jawaabi kartaa?
Okay, ma hadlaa?
Haa.
Waa yahay, haddaan ka hadlo, horta Somaliland waa dal gaar ah, waa dal iyagu u gaar ah weeyaan, oo ma garanaysaa, dal jira weeyaan, waa dowlad calan gaara leh weeyaan. Waxaa soo kordhaya maalmahan waxyaalo fara badan baa soo kordhaya oo ma garanaysa, amba Somalilandta amba lid ku ah amba dhibaateynaya baa soo kordhay, dad fara badan baa soo kordhayay. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waa in, ma garatay, dadkaas amba ku dhaga hadlaya dadka amba calanka Soomaaliya soo xidhanaya in dadka laga celiyo. Horta aniga wax xunay lama ah. Marka muhiimaddu waxa weeyaan waa in dadkaasi
Su-aashan ku weydiiye Haye.
ku dhaga hadal.
Waxaad samaysaa, mar labaad baan kusoo qaban doonaa.
Okay.
Waay, ninkaa waa ismaqli weynay. Waay, su-aashan dadka weydiinaya waxay tahay, calanku, hadda hadalkayga si fiican u dhegeysta, calanku wuxuu ka soo degaa Berbera, calanku wuxuu ka soo degaa Berbera, waa lasoo cashuuraa. Ilaa calankan magaranaysa, isagoo waraadaa, isagoo dhara, isagoo kubada, isagoo garamaanta aan xidhanay oo kale ah oo calankii Soomaaliya ku buufsayey ayuu ka soo degaa baan kuri dekedda. Sababta markaa ilan wixii ma badeecad soo maha, waa lasoo, nin baa soo iibsaday soo maha, nin reer Somaliland ayaa soo iibsaday waxa oo ka baac mushtaraynaya oo dadkii ka iibinaya. Sababta markaa dadka Hargeysa joogo lagu xidhay maxay tahay? Haddii la rabo in waxaan la joojiyo oo la rabo Soomaaliya wax ku saabsan in la joojiyo, maxaa baasaboorka loo joojin waayo? Baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu sameeya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xajkana waa lagu tagaa. Calanka Soomaaliyana ganacsata waxaa Muuse ilmaadarradii baa soo dejista. Muuse ilmaadarradii ayaa calanka Soomaaliyana soo dejiya, soo ma garan? Sababta markaa dadka lagu xidhaya maxay tahay? Su-aashaas cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Kacab baan soo qabanayaa, wiil beesha Murursada ah, Karinlaha Wiyaa baan soo qabanayaa. Kacab, soo dhow. Bal arrintaasna waan isla eegi doonaa. Haye, salaam.
Waa ku salaam, marxaba.
Waxaa lagu soo ugaas madow baad ii gashay, madowga ka bax.
Abti leerka salmarshid. Leerkaas sheeg. Hadda waa ii jeedaa Soomaan.
Waan ku jeedaa, ma la socotaa?
Okay.
Marka hore haye.
Maanta inaad soo qabato waa meeshaan laba nin laba adoo nin Garxajis oo Isaaq ah ayaa isagoo Habar Jeclaa meeshaan ku dhacsateen dhalinyarada Muqdisho shakhsi ahaanteeda. Mawlida meesha lagaa rabay inaad dhahdo Muuse Bix meesha ku dufilay oo inaad ka hadasha la rabay ayaa meesha waxaa noo soo qabatay nin Habar Jeclaa oo gaal ah oo kufaar oo diintiisana meeshaa noo soo saartay.
Niyo codkaagu waa Codkaagu waa fiican, ma maqlaysaa wiilkaas?
Adoo nin Islaam ah.
Wiilkaa Murursada.
Si fiican.
Si fiican laguma maqlaya kacbo, dhegama haysataa sax? Haye.
Dhagama haysti. Marka arrinkaa arko Garxajis markii la gala adi dhan kale la aadaa saa umalaynayo. Waayo maqlaysaa si fiican, waayo maqashaa.
Dhegeyso. Waar wixii horta dhegeyso, wixii dhaliila waad ii sheegaysaa. Dhega gasho horta, dhega gasho. Waa arrintan ku socon, arrinta wiilkaan ka hadlaynaa.
Arrinka wiilkaa waa ka hadlayaan, meel kale uma socdo. Ee haddii aad rabto in aan barnaamijkaani si caadi loo hadlo oo dhaga hadda dhaga gashaa idhahdo soomaan wajida dhagaa kuu gelinaa.
Maku maqlaya haddana kaa keenaa, fiirso. Ma rabtid?
May, waad maqlaysaa.
Okay.
Haye.
Okay.
Hadalkaagii dib u soo bilow.
Okay. Adigoo ah nin Garxajis ah iyo nin kaloo Habar Jeclaa oo ah soo qabto gaale oo aad diinna haysan iyo adigoo wiil muslim oo Garxajis ah, caawa inaad soo halkan soo qabsateen wiil Abgaaleh oo Hawiyaa oo laandheeraa oo banaankiisa degay, hooyadiis meesha Muqdisho ka cawaadayso ee ku sugantahay ee ku hayso Muuse Biixiyo wiilkayga ii soo daay, Isaaqiinana aa u sabcatumaysiin oo aa iska dhigaysiin qof ka xun arrinkaasi. Haddii aa ka xun tihiin, Hargeyso Garxajis badanaa joogo, ciidamo badan oo Garxajis joogo, wiilkaas way soo dayi lahaayeen. Odayaashiina, nabadoonadiina, culimmadiina istaagi lahayd. Marka social media ma waxaanu macnaha u soo qaadateen oo keliya inaad nagu dharadhacsatiin oo aad na tustiin doqonnimadeena, mise hiilisay idinka tahay? Shaksi ahaantaada ku weydiiya adiga, su-aasha waa taas.
Horta waxaan rabaa hadalka waxaad ku bilowday inaan horta marka hore ka daba tago. Waxaad tiri, waxaad soo qabataa tiri wiil gaala oo qabiilkiisana waad sheegtay.
Sax.
Horta wiilkaasi gaal waa ahaan jiray, laakiin iminka wuxuu noqday islaam buu noqday. Qofkuna hadduu dee intuu idhaa diinta islaamkan soo galay, weliba uu ashaato diinta islaamku, qofku hadduu dee ka baxay marka hore uu gaal ahaa, hadduu diinta ku soo noqdo uu dadka hortooda ku ashaato, soo islaam maaha?
Horta bontigaas horta xagga iga dhig. Aniga waxaan ku aqaanin gaal ah oo Jarmalka joogo oo 24 hour gabdhaha muslimiinta caayo. Waxaan ku garanayay asagoo diinta islaamka caayo, asagoo gaalnimadiisii kiristaankiisa sheegto, meel uu ku muslimina ma arkeen, meel uu muslima ku ahay dhahayna mana arag. Haddii aad Isaaqow aad leedihiin wiilkeena, haddii aad soo qaban habeenkaa soo qabana muslim waa, habeenka kalena gaal waaye.
Haddaba
Waa idink ma Fahad idinkaana laga helaa, idinku waa wejigaas.
Horta wallahi mi anu qof islaam yidhi islaam baan ahay oo yidhi islaam baan ahay oo dadka hortooda ka ashaatay, ama Isaaq ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, waxa weeye qofka dee diinta wuxuu kusoo galayaa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, ashhadu an la arkay wallahi Muller oo leh ashhadu an laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah oo weliba ooyayaan arkay.
Aad iyo aad.
Markaas wiilkii ashaatay dib ashaadadu waxay soo gelinaysaa qofka xayndaabkii diinta islaamkii soo gelinaysaa, maadaama xayndaabkii qofka diinta islaamka hadduu soo galo.
Oo sog sog sog, wax yar aa kaa dhex galo, wax yar aa kaa dhex galo. Inta uu aan arkay asigoo gaal ah oo ashhaadanaya, maa cadnaa maa xisaama, waa maalintii yoomal aakhir anaan iisoo istaajinaa. Ninkaasi ka gudub arrinkaas, topic hana uga dhigin. Ninkan gaalka waa nin caddaystay oo gaalnimadiisa banaanka taalo. Haddaa Isaaq ahaan ugu doodaysana waa ugu doodi kartaa oo in adeerkaa waaye waa u doodi kartaa. Dhibaatada waxay ka taagan tahay wiilkaani xiran oo in adeerkaya oo Hawiye oo Hargeysa lagu xirto oo lagu dhibaateeyey, caawa leef ah usoo gasho. Horta aad iyo aad aa ugu macsan tahay haddii aadna guwaabinayso oo aad leedahay wiilkiina u istaaga, waa wey gooniye. Haddii aad leedahay waan igu dharadhacsanayaa oo Hawiyow, wiilkiinana wuu xiran yahay oo xabsigaasoo ku jira Hargeysa. Horta wiil Hawiyaa oo qori ku dhex qaadan kara ma jiro, laakiin boqolaal reer Hargeysa ayaa Muqdisho ku joogo oo joogo, ama Habar Jecla ha noqdo ama Garxajis ha noqoto ama boqolaal ha noqoto. Laakiin anigu mar walba Soomaali waa noo wada sameyn yihiin. Waxaan jecelnahay dhulka Soomaaliya, siiba gaar ahaan meesha aan ka degno koonfurta. Waxaan jecelnahay qof walba oo Soomaaliyeed inuu nabad ku noolaado oo aan la taaban oo shacab ah. Haddii uu macnaha waxyaalo kale yahana in la iska qabto, haddii uu argagixiso yahay oo kale in la iska qabto, haddii uu yahay dad diinta kusoo duulaa in la iska qabto. Laakiin qof walba oo Soomaaliyeed meesha waa lagu soo dhaweynayaa, oo maanta ma dhehayna wiilkeena waxa uu xiraynaa boqolaal kaloo Isaaqa oo Hargeysa ku sugan. Marka idinku ma garan weyseen Idoorow inaad dadka walaalihiin oo shacabka aad nabadgelisiin oo ciidankiina aad ka celisiin oo xukuumadda Muuse Biixi Muuse Shaani aad ka qabatiin? Intaas ma garan weyseen?
Horta si wanaagsan baad u hadashay. Hadalkaaga ka daba tegayo maadaamaad ii mahad celiso tiri waad ku mahadsan tahay. Adiga laftaada dee waxa nin lifeka soo galaad ahayd, arrintan maxaad uga soo hadli weyday horta adiga laftaada wiilka haddaad difaacayso?
Horta wiilku waa wiil Soomaaliyeed.
Maxaad life
Meel walba qof walba qof walba horta qof walba oo Soomaaliyeed in la difaaco way leedahay.
Laakiin meelaa ka difaaci kara ma joogaa oo wiilka haddii aa u hadlo xabsi unbuu sii mutaysana, waa lagu sii dheereynayaa, soo maaha? Laakiin adiga maanta haddii aa ka hadasho ama aa ka dhawaajisiin, dhegeyso.
May. Ha.
Haddii aan maanta haddii aan leef soo galo oo aan dhaho boqolaal Isaaqa xiranaya ama aan sida waagii hore oo qadka cagaaran loo kala xiran jiray aan samaynaya ama aan bahdilaya ama xabsi geynaya, in wiilka unbaa sii dheereynaya. Anina qof iga yeelaysa ma jirto maanta wiil Isaaqa ay Muqdisho ku xiro, because dadka dhammaay waxay waa dad ilbaxay ee ahludiin ah, ma doonayaan qof walaal kaloo walaala in la dhibaateeyo. Marka idinka shacabkiina ama culimmadiina ma gara weysay in aad u istaagtiin qof shacab in lagu dhibaateen Hargeyso ama meelaha Somaliland ay ka taliso?
Way, su-aashaas waxaan rabaa inaan si fiican uga jawaabo maadaama si toos isay. Waxaad tiri ma garan weyseen baad tiri inaad wiilkaas aad
Xukuumaddana ma iska dhaaf, xukuumadda iska dhaaf, xukuumaddana banaanka iska dhig arrinkeeda.
Haye. Way.
Xukuumaddana ma dadka shacabka ama dadka culummada ama dadka masaajidka istaago.
Horta ma rabo inaan anigu ku faanan ku idhaahdo waxaasaan qabanay waxaan horta lifekan caawa waan soo gala, wallahi dar Ilaahay baan uga hadlay wiilkaas. Wiilkaasna waxa weeye arrintiisu waxay u taallaa dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa, intaan dee xanuunka qabin. Waxay xanuunka qabaa waa gartood weeyaan. Aniga iminka ila yaabanele maxaad uga hadlaysaa, waa qadaadooyin waxa noocaas oo kala soo qoraya. Laakiin inta Soomaalinimada iyo wanaag arrintan way u taallaa, ama ha noqdo Hargeysa ha joogo ama Muqdisho ha joogo ama Garowe ha joogo. Saa adigu baad sheegtay, dhammaanteen wiilal Soomaaliyeed bay nahay. Qofka dulmiga lagu xidhana inaynu dhammaanteen ka wada
Aniga waxaan xaqiiq ahay, waxaan ogahay wiil reer Garooba oo ama Daarood ah inaana xiro karin. Haddaad xiratiinna boqolaal kale Boosaasin lagu xirayo ama boqolaal kale Garow lagu xirayo ama boqolaal kale ee meelaha kale oo Daaroodka degaan lagu xirayo. Waayo waxaad ka adag tihiin oo keliya dhalinta Hawiye ee gobol ama gobolka Banaadir ha ka yimaadaan ama Shabeellooyinka ha ka yimaadaan ama Hiiraha ha ka yimaadaan, inaana ka xishoonin aad iska xiratiin oo aad macnaha waxaa rabtay ka samaysatiin culimmadiina ama dadkiina. Anaga haddii aan samayno dhalinyaro ahaan ama dad ahaan ama deegaan ahaan, waxaan lagu eedeynayaa meesha keliya ee calanka Soomaaliya maanta uu ku dambeeyo ama dadkii caasimadda ee ku dambeyso ummadda Soomaaliya inay isku soo dhaweyso doonayso. Haddii la xirxiro ama dad lagu dhibaateeyo, waxay noqonaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay kala yaacdo. Miyay fahmaysaa? Meesha aniga wiilka Hawiya aanu hadli karin.
Waxaad leedahay dadka Garowe ama reer Boosaaso ma xidhatan baad leedahay, arrintaasaad leedahay miya?
Xaqiiq haa, ma hal daqiiqa xataa maysi kartiin, hal daqiiqa xataa maysi kartiin. Waxaa u
Way, arrintaas waxaan rabaa inaan si fiican kaaga jawaabo, caddayn aan kuu keeno, waayo inaan de caddayn aan kuu sheegaan rabaa. Soomaad odhan qof Garowe ka yimid lama xidhin, soomaad odhan arrintaas, soomaad odhan? Halow, ma ku jirtaa? Halow, halow, halow. Waxaan u malaynayaa khadkaa aad uga xun, waa arkaysaan, waa ku dhegan yahay. Marka bal ku soo noqo, insha Allah, kusoo noqo. Kacab wuxuuna weydiiyey, uu yidhi dadka Muqdisho qura ka adag tihiin, dadka Garowe ama Boosaaso ama reer Puntland buu ka hadlayaa baan filayaa, sax? Reer Puntland dadka ah lama xidha buu yidhi, Hargeysa laguma xidho. Arrinta noocaasi anigu ma qabo, waayo waxaan garanayaa dad badan oo reer Garowe ahaa ama reer magaranaysaay Boosaas ahaa oo Hargeysa lagu xidhay baan garanaya, oo weliba qaar ilaa hadda jeelasha ku jiraan. Dad badan baad magaranaysaay arkaysa iyadoo qaar la sii daayey. Marka arrintani ma aha arrin Muqdisho u qura magaranaysaay la focus garaynaya ma. Dadkan meeshan joogaa ma kala jecla, dadka ma kala jecla. Waa reer hebel iyo waa reer hebel baa laga baqdaa iyo waxaas meesha ma yaalaan. Waa dad aan magaranaysaay waxbaa la xidhaa un maqla weyn. Marka arrinta noocaasi way jirtaa, dad reer Garow oo la xidhay, qaar baa iminka ilaa hadda ku jira, ma garatin. Waxaa jiray oo kale qaar la yidhi dagaaliyo waxaa lagu qabtay oo arkaysa iyagoo bacsita in diyaarad dib loo saaray. Haa, soo dhow, qaar waa la sii daayay. Haa, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum barakaatu. Xageed ka soo jeedaa, walaal?
Halo.
Hello.
Ha, xageed ka soo jeedaa? Ha, ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
South Sudan.
Mase Suudaan baa joogtaa ya?
Ah.
Halow, saa ugu jir qofka Ingiriiska, saa ugu yara jir, hal minute saa ugu jir. Waan gartay, magaalada South Sudan baa joogtaa. Waxaan malaynayaa, miyaad garanaysaa aniga? Wiilkan waxaan malaynayaa reer South Sudan.
Hey.
Wiilka reer saa ugu yara jir
Soo maqlaaye dhagaan gashanaya kan.
Dhagaha gasho. Suudaan baa tay, soo dhowow. Waa meesha safaaradda South Sudan baa ka shaqayn jira. Anigu waxaan ahaa diblomaasi Soomaaliyeed, in badan ka soo shaqeeyey South Sudan, Soomaali badan oo 100 ku dhow kasii daayay qabiil waay. Bal soo dhowow horta, wiilka reer South Sudan, soo dhowow. Haye, halow. Waan ka xumahay, wiilkaa khad fiican ma haysatid niyo. Ma maqlaysaa? Way ku soo noqon saaxib khadka. Waa walaal, ku soco, waan kuusii daynaya, ma kuusii daaya?
Mawlid, waxaan ku iri horta arrin fiican baad qabatay, adugu libaax baad tahay, nin Soomaalinimada ku weyntaa tahay. Laakiin Mawlidow, Muller inuu maaragtay yidhaahdo wuxuu micnaha ma cadda, way cad tahay, qof kastaa fiirsaday. Wiilkaas waa wiil yar, waa ilmo, waa loo wada jeedaa, waa laga gardaran yahay. Dee walaalow, dowladda saas laguma helo. Wiilkuna ma keeni karo ictiraafka ay raadinayaan Somaliland. Annagu dahawiyaana la yidhaha ma keeni karno. Wiilkeena noo soo daaya, hooyadiiyaa baryatamaysa, annakaa baryatamayna, hanaloo soo daaya wiilkeena, ma garata?
Waa gartay.
Waxaanu maalin walba wiil baa wuxuu xiranayaa. Meeshan aan joogo 1000 calan baad xiran kartaa, freedom waddan aan joognaa. Faransiiska waa saad sheegtay, Jarmalka iyagoo maar dadkii ay gumaysteen ah, haddana meel walba lagu xirtaa calamadooda. Maxaa sababay inay wiil Hawiye maalin gubaha dilaan meesha? Waa run yarkii hore ee wallaahi Muller ee ka hadlay, nin Ogaadeena ama nin Majeerteena ama nin Dhulbahantaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inayna ku degdegi karin. Waxaad ku degdegtiin keliya waa nin u dhashay Hawiye keliya ku degdegtiin, Mawlid. Marka aduu
Walaal, horta dhegeyso.
Mawlid, mase waxaad rabtiin walaalow?
Walaal, horta dhegeyso, adoo mahadsan. Waxaad tiri wiil Dhulbahantaa waxa laguma samayn. Iminka kii jeelka la tooganaya ee videoga soo duubay miyaanu Dhulbahantahayn?
Anigu hadda ma arag, waxaan arag ma sheegi karo. Anigu wiilkaygaan aad xirtiin, wiilkaygaan xirtiin.
Waa la toogtay weliba, wiilka waa la toogtay. Marka arrintaa ha ka dhigina. Anigu runtii arrintan dulmiga si guud baan uga hadlayna. Haye, mee soco, xor baati, xor baati, hay.
Inaad argeyso, annaga waxbaa naga maqan, walaalkeen baa tahay, waad noo doodaysaa, sax?
Waa runta.
Soo ceeb ma ahan maalin walba fiiri. Anigu haddaan maanta hadda qaato, fiiri, calankayga Soomaaliya haddaan qaato oo Somaliland tago, maxaa iyaga ugu jaban? Because waddan baad inaad go'din baartiin, inaad maaragtay xornimo qaadatiin inaad rabtiin, inaad maaragtay baasboor maaragtay adduunka horumar inaad qaadatiin inaad rabtiin. Laakiin soo ceeb ma aha haddaan calankii Soomaaliya Muqdisho la tago, Hargeysa la tago, maxaa sababa inaad ugu xirto meeshii? Se waxaa wataa nin maaragtay go'ayoo rabaa inaad adduunka la tartantee. Sababta intaas waxa la eg ood maaragtay raadinaysa maxay tahay?
Waa qalad walaa, arrintaas waa dembi weyn oo laydka galay.
Somaliland aan u dili karaa wax.
Horta anigu beesha Hawiye caawa wax cidaan ka qabanaya ma jirto, hadday caytamayaan iyo hadday dadka Muqdisho joogaan laynayaan. Wallahi, wallahi gobbaati wallahi.
Wallaahi alcadiim, dhegeyso, aniga horta Hawiye ahay, ma caynayo Isaaq, boqos way dhasheen, waa dadkaygii, wada sharaf leh. Laakiin wiil yar oo la yaqaano adduunka caalamka meel walba laga yaqaano oo hadda noo soo kacay oo aan fiirsanayno, hata waa ceeb. Fiiri, waa Abgaal, waa meesha Hawiye ugu weyn. Sababta loo xiraya maxay tahay? Xataa in la isku xishoodaa jira infan, xataa ma kacaan shacabku calan yaroo meel lagu qoray muxuu bedeli karaa?
Waxa lii wax bedeli karaa ma jiro.
Ceebta walaalo macaano hadda fiiri.
Dee hadday caqli leeyihin bay xidhaane. Dadkan waa xidhaya, dadkan waa xidhaya, annaga maaha, waa dad bilaa caqliya wey, sax.
Anagu iimaan diidin moogta, iimaan inaad go'deen go'a haddaad rabtiin. Anigu asaa wallaahi oo bilaa tallaahi, Hargeysa hadday go'do maanta maaragtay ay noqoto calan kale, anigu macnaha ma iyo xaasid. Laakiin haddana maalin walba wiilkaygaad ka oysisiin oo habartay gabadhaydaad ka oysisiin. Maxay ta waxaan aad samaynaysiin? Hadda ninkan gaalkaa Muller oo meesha ku jira ey ay dhalo weeye, ma arkin muxuu leeyahay.
Walaal, horta Muller gaal maaha, waa islaami. Qofku hadduu islaami yahay oo shaato.
Hadda aday kugu soo noqonaysaa imika qof aan gaal ahayn hadda tiraa waa gaal. Iyo dhegeyso.
Wiilkeena yaa xirna, wiilkeena inaad dhegeyso, u hadal, wiilkeena hala soo daayo.
Maya, wiilka waan u hadlayaa, laakiin qofka ninka Muller la leeyahay diinta islaamka ku jira, haddaad tira waa gaal, aday kugu soo noqonaysaa, iska ilaali.
Wiil Isaaq oo Muqdisho maanta lama fiiri karo, because waxaaba taagannahay waaba ceebba wiil Soomaaliyeed oo ka yimid Hargeysa oo Muqdisho yimid, see loo fiiriyaa?
Waa qalad arrintaas, waa qalad, waa qalad.
Ceeb weeye, wiilka wiilashaa nala soo daayo.
Ceeb weeyaan, waa runtaa, waan kula taageersan arrintaas.
Baxaya ma rabo inaan Isaaq ku fogaado, walaalahay weeye, laakiin ceeb wey waxaad samaynaysiin. Raadiya, ku raadiya, ku raadina wiilka yarkaa oo soo kacay ee ubad maarata ubaxa ah ee noo soo kacay oo maaragtay halkaas yimid oo wadankii aad kusoo dhaweydeen, weliba maqaayadda fiir idinkaa leh, innaga miyaa iskale oo kusoo dhaweyseen, oo haddana shaaha loogu sameeyey calanka oo asagu dembiga aan lahayn inaad xirtiin, khalad weeye.
Khalad iyo bar weeye weliba.
Wallahi meel walba loo tasho ceeb baan tukaysa, ceeb intu dhacdaye, noo daaya wiilka.
Ceeb baan meel walba mari laanay, ceeb baan meel walba mari laanay, ummadii oo dhan baa nala yaaban. Wallaahi bilaahi waxaan samayna garamayna media inaan iska imika anigu Facebook inaan iska daaya baan rabaa, gebiga Facebook iyo media iska daaya, waayo sumcad darra, sumcad darro.
Waxa weeye nimanka xiray oo dowlad sheega ah.
Ha.
Hawiye waa jecel yihiin inaad go'diin, laakiin ma awoodno annagu, waxba ma keeni karno, adinkaa keensan kara. Walaalihaanaan nahay, maarata Hawiye Isaaq oo soo dhasheen, dad walaale weeye, laakiin ceeb waxa ah oo foolxumo ah inaad ku raadidiin calan wiil yar oo maarata noo soo kacay oo 25 xataa magar wiilku ilmo yar dhashay.
Dee maxaa calanka lagu raadinaya, ictiraafka lagu helaya maxay tahay? Ictiraaf baa lagu helaa wiil.
Waa ka dhaartaa soo geli la yiri, laakiin haddeerta dhade wixii ay u kiciyey maarata waxaas kalaa ka xanaaqaa.
Waa runta, maya inaad xanaaqdo garbaad u leedahay.
Cawada dalaaqada intaan waa la dalaaqaya cawada, haba iska taga hadduu rabee, intaan wiilkaygu hadlaya ha lay talaaqaday raba laka hadlina lila hadda cawada ay ku qasban tahay mulraana ka xanaaqso u hadlay. Annaka waxaa muhiim noo ah in naloo soo daayo wiilkaas yarka ah ee noo kacay ee adduunka 100 nina Isaaq u dhigmaa wiilkaas, maadaama loo xiraba 100 nina u dhigmaa, ma fahmi?
Waa gartay.
Naloo daayo wiilkaas yarka ah, ceebna weeye in maarata lagu raadiyo.
Adiga xaajigaagu miyaa waxa weeye ma xaguu ka soo jeeda?
Waa nin Abgaal, waxaa ku soo jeeda xitaa waa nin Hawiyaa dhow.
Hadda ayaa ku dalaaqaya qofkan aad leedahay waa la dalaaqaya, dalaaqan sheegaysa muxuu yahay?
Maya, dalaaq wuxuu ku dhacayaa ninka wuxuu yiri dadka hala lagu furaa tobanaa kugu furaa, wuxuu yiri haddaad maaragtay meesha miidiyaha gasho, waa nin ii joogay.
Ma ninkaaga kuuri midiyaha haddaad Facebookyada ka hesho waan ku furaya?
Ku bata meelo badanaan ka hadlo, wuxuu yiri waa ku dalaaqa, laakiin dalaaqida waxuma u arka aniga ilaa dalaaqaa jecel meelaha ka hadli lahaa.
Dee ninkaaga walaal, ninkaaga dee yaan
Hadda maxaan ka aamusaa?
Yaan lagu furine.
Baan ahay oo 60kii jirtay, so waxaan oo kale hadda kusoo gelaya moogta, 60 jir baan ahay moogta, maama waa ku dhali karaaye garoo.
Maye, waxa weeye ama ay dhal ama iska daayo, laakiin ninkaaga inaad adeecdo soo ma?
Hadda kabacdi waa islaan dhowranayaa anigu, laakiin haddana micnaha waxaan diidayaa, ma garat?
Sax.
Waxaan diidayaa ilmahaas yarka oo la xiray oo hooyada maogta fiiri, xataa waxbaa la xiriyaa. 2 bilood ku socotaa, ka war hadda 2 bilood ku socotaa.
Wallahi hooyada caawan ka naxay, aad baan uga naxay, videogaan daawaday, qof walbana waa ka murugoonaya.
U dir hadda aduu dowladda la shaqeydaa, u dir Muuse, u dir, ha arkee, waxba ka naxi maa ninkaas.
Dowladaan u shaqeeya, waxaan aad hoos dhigaysaa wax imika dowladdaad leedahay u shaqeysa waayo.
Tamaya Muuse haddana soo adeerkaa maaha ninku, soo adeerkaa maaha.
Walaalay, waad u shaqeysaa ayaa arrintan jooji, halkan waxaan ka hadlayo iyo sidaan u diidanahay. Waay. Waad mahadsan tahay, aad baan ku salaamayaa, adigana yaan lagu furin, aad baan ku salaamayaa, iska cibaadayso.
Waa iska rabaa haddii wiilka naloo soo dayna dalqada, waa iska rabaa in iska dhacdo, in haddii wiilka loo soo daynayo, ma garat?
Haddii wiilka lasoo dayay dalqadda maxay lagu imisa dalqadood ba markaa ma imisaa ku dhiman? Saddex baa la isku furaaya.
Saddexdii wuu haystaa, laakiin cawada 10 baa ridaya, ha iska rido wiilka, inta wiilkaan u hadlaa laadoo iswaalo.
Mee midun baa dhacaysa, midun baa dhacaysa. Eeg, dalaaqu marataan bar mara bacda mara, furitaanku isma raaco saddexdaba, sida baas maaha, baas maaha.
Laguma soo laaban jirin meesha, waa isku soo lalaabtaa, laakiin anuu yeeli maa mar hadduu dalada rido.
Ha.
Hore u soconayaa wiilkaas yarka in adeerow saad u hadasho weeye, ka cabna dhiiggaa ku kacay, ka hadal si saxan u hadal, wiilasha soo galana freedom ka dhig, gabdhahan freedom ka dhig.
Waa freedom, waa freedom qofkii.
Maaha lageyso, lama cay kara Isaaq, laakiin dowladda in wax laga sheega sax weeye, ha la yidhahdo naloo soo daayo, laakiin caayi meesha ka dhegeysan. Ragga mid baa wuxuu dhahayay waa loo sayaa, muxuu arkay maqliyay Isaaq ma weysi kartiin, laakiin haddana waa dad walaalaheena, laakiin waxaan jecelna wiilkeena in naloo soo deeyo, wiil yar weeye, indhaheeni waa naloo soo daayo, ma garat?
Waa gartay, maasha Allah, aad iyo aad.
Hayo inaad yar saasaan kaaga.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Farxiyo kaba yara isku cod eegtimaa la leeyahay. Waa gartay, waayahay. Gabadhaasuna raygeeday qaatay. New clipkii baan halkan ku hayaa. Wallahi billahi tallahi waad yaabaysaa, subxaan Allah. Xaggan aan kabardan kasoo qabanaya dadka Soomaali Gabadhaas maxaa ugu qoran tala ma Soomaalida waay? Barnaamijkana fadlan sii gudbiya. Gabadhaasi arrimo kale iyaduna ka hadlaysaa. Arrintan maaha ciyaar ciyaar maaha. Haasolow.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum barakaatu.
Aad baa kuu salaamaya Mawlid.
Leerka maxaad dhisatay?
Waa iska cilad leerka xagga hawada iska jirta, dhibaato yar waxa weeye carruurta hurde, marka layga raali cudurdaar aad iyo aad. Mawlido, aad baa kuu salaamay. Aad iyo aad baa walaal kuu salaamay. Horta nin dhalinyaro aad u bogaadinaya baa tahay runtii, oo arrimaha diinta iyo arrimaha wanaagga mar walba waxa weeye ka hadla oo taageersan. Marka aad baa horta kuu adiga waxa weye kuu bogaadinaya. Marka labaad, anigu qodobo badan taaban maayo, oo dadku waxa weeye qabyaaladda iyo waxa laga hadlayaa wax mawduucan ku saabsan maaha. Haddaad qabyaalad rabto, qofku waxa muhiim ah inuu meelo gooni oo lagaga sheekaystaa jirta inuu aado.
May qabyaalad ka hadlaynaa wiilka Soomaaliga ah sidee si dhaqsa
Laakiin maya ereyada aadka uga xumaaday waxaa ka mid ah in adiga lagugu eedeeyo qabiil ahaan iyo mawduucaad ka hadlaysay iyo yarka la xidhay runtii.
Marka ugu horeysa qabiil macaa kamaan hadal caawa, ma garatay? Waxaa yidhi wiilkaa sidii loo soo dayn lahaa baan ka hadlay. Wax qabiiloo sheegay macaa ma jirto, sax?
Adigu kamaad hadlin, laakiin waa lagugu eedeeyey inaa adiga iyo ninkii Muller ahaa iyo aad qaab yarkii aadka waxa weye u kacsanaa. Laakiin waxay ahayd mar walba waa in wanaagga wax laga eego. Inagu dad muslim leenahay, muslimada aad inoogu weyn, taasaa wax weye ugu muhiimsan in laga wada hadlo. Qabyaaladdu miseedu anfac male. Waxaan aad iyo aad uga xumahay horta yarkaas eelo TikTok ahaa ee waxa weye iska dhalinyarada ahaa ee ummadiisa iyo shacabkiisa ku jiray ee mawduucyada magaalada isaga u khaaska iyo qoslinta iyo komediyada iska soo dhigdhigi jiray in lagu xidho calan shaah lagu sawiray. Waana wax waxa weeye aan aad u wanaagsanayn oo waxa weeye aan dhan walba marka laga eego, dhan siyaasadeed iyo dhan arrimo iyo dhan bulsho, dhanna uma wanaagsana.
Waa ceeb weyn.
Waa ceeb aad u weyn wey. Anugu waxaa ka soo jeedaa gobolka Sool, waxaana aad ugu barbaaray gobolka Togdheer. Waxaan u soo taagnaa waqtiyada ay 18-ka May oo kale in dhalinyar aanu saaxiibanay calanka Soomaaliya soo qaadan jireen oo waxa weeye aan import badan la siin jirin. Laakiin marka si loo eego dadka Muqdisho ka yimaada ama dadka aan Somaliland aadka ugu noolayn ee garanaysa meelaha fog ka yimaada, marka ay soo galaan ee ay ficiladaas oo kale muujiyaan, Somaliland waxa ay aad uga soo horjeesanaysaa mar walba in caalamku ay dhahaan ama dad kale ay dhahaan meeshii waa iska fududay, shacabkii baa niyaddii dib lagu soo celinaya Soomaalinimadii. Marka mawduucyadaas awgeed in loo xidhay baa waxa weeye aad iyo aad 100% ay u eg tahay. Laakiin in la eego hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeeda oo ay tiri waa wiilkaygii ugu dambeeyey, waxa weeye waa wiilkii gurdumayskaygii, in loo sii daayo, in la tixgeliyo hooyada.
In la
Dhan walba Somaliland iska ka wada hadlaan, waxa weeye culimada oo kale, waxa weeye dadka waxgaradka, dhan walba ha ka eegaan.
Aad iyo aad.
Waxa weeye hooyada ha la tixgeliyo ilmaheeda, haddii xitaa musaafirin qaab musaafirina loogu geynayo, si walba ha loogu geeyo.
Maasha.
Qodobka labaad ee adiga aan waxa weeye si gooniya kuu oranaya waxa weeye nin dhalinyaraa baa tahay, shacab badan baad leedahay, run dadkuna waa ku taageersan yihiin. Waxaad isku daydaa in dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada weliba in ay ka fogaadaan siyaasadda iyo qabyaaladda, oo iyagu bal mowqif gooniya oo ay leeyihiin oo ayahooda dambe iyo mustaqbalkooda ay kaga tashanayaan. Waxaa laga yaabaa maanta 20 jir baa tahay, 20 sano dambe haddaad halkaas sii fadhido oo waxa weeye wax midho dhala aad weydo ama wax aad nololba ka hadasho oo aad ku gabowdo oo carruurtaadii kugu dhalato oo kugu soo leekaadaan oo qabyaaladii Soomaaliya sabtii uga shaqaynayso ama waxa weeye wax horumara jirin, waxa weeye wax inoo faa'iidaa maaha.
Maasha.
Dadkuna inay ka hadlaan ma qurux badna mar walba in la iscaayo, reer reer laysu eego, gobol gobol laysu eego. Dhulkan Ilaahay isagaa samaystay, maalintuu samaystay Ilaahay dhulkiisa meelna kumuu qorin reer hebel baa intaa le, reer hebel baa intaa le. Waxa weeye waxaan waa jahli iyo wax madaxa inaga galay. Runtii waxa weeye aad baan uga xumahay yarkaana in garanaysaa xabsiga lagu sii hayo weli. Hala sii daayaan leeyahay. Xukuumadda Somalilandna iyada oo waxa weeye tixgelinaysa hooyadaas iyo maamada waxa weeye hadashay iyo weliba ehelkiisii oo aan awood badan iyo tamar badan u haynin in ay maanta Hargeysa yimaadaan oo u doodaan ama ay wax u qabtaan, in la tixgeliyo oo loo sii daayo. Qabiilka iyo waxyaabaha halkan lagu soo qorqorayana runtii waxaan leeyahay dadka ixtiraama Mawliid oo mar walba waxa weeye jecel horumarkiina iyo wanaagiina, dhan walbana ka hadla, in la ixtiraamo. Aad baana kuu salaamayaa.
Shukran, shukran jasiilan, thank you baan ku leeyahay.
Sidoo kale walaal, sidoo kale.
Waa mahadsan yahay wiilkaasu dhiirigelinta fiican aynu siiyey iyo hadalka xikmadda leh ee uuna yidhi qabyaaladda ka fogaada runtiisa. Horta caawa qabyaalad ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa hooyo ooyeysa oo ilma magaranaysaa ilmadu ka daadanayso oo kule oo ka magaranaysaa leh ilmahayga ha laysii daayo, waa agoone. Arrinta noocaasi qof wal oo damiirle way damqaysaa. Haddaad damiir leedahay qabiil ka dhigi maysid, qabiilna u arki maysid. Qabyaaladuna runtii waa wax aad iyo aad u xun weeyaan. Walaalkeen.
Hello.
Soo dhow.
Waa soo dhowahay, horta waa ku salaamay. Wiilkan arrinkiisaan doonaya inaan caawa ka hadlo.
Haye.
Horta waxaan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland in ay wiilkan ay xorriyaddiisa u soo celiso.
Haye.
Ta labaadna waxa weeye hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa waa dhibaato, ma garanaysaa, runaantii qof kasta oo ay hooyo dhashay aad iyo aad buu uga damqanayaa. Fiidiyowga markaan daawaday run ahaantii wuxuu igu beeray aniga shakhsiyan, ma garanaysaa, markaan arkay waxaan ka soo qaaday hooyaday oo kale. Wiilku waa wiil dhalinyaro ah. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somalilandba inay wiilka xorriyaddooda ay u soo celiyaan. Hooyadaana maanta ka dhex hooyeysa Muqdisho in ay hesho wiilkeeda ay hesho ayaan horta marka ugu horeysa ayaan ku talin lahaa. Talabaadee kale jirta waxa weeye dhalinyarada reer Muqdishona kolley mid baan u sheegayaa maanta, dardaarana baan halkan aan isleeyahay aad uga marisid. Warniyow, calanka buluugga ah ama systemka Somaliland, xukuumadda Somaliland ay ku dhaqanto ma aha meeshu Muqdisho ma aha. Waxaan leeyahay mar kaste waxaan ku celinayaa haddii ay tegayaan inay ka taxadiraan in ay qaataan calanka Soomaaliya oo hooyooyinkood iyo faamiliga ay ka soo jeedaan mar kaste ay dhibaato ay kala kulmayaan. Taasi kolley waa qodobka aan dhalinyarada aan u marinayo reer Muqdisho weeyi. Ta labaadna waxa weeye aan ku darsanayo waana waxa weeye niyow dad xigaale baanu nahay. Haddaanu Soomaali nahay ama Jabuuti joog ama Kilika joog ama Kenya joog ama Muqdisho joog, dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, meel lama kala jiraan. Waxa kala kaxaysay uun waxa weeye arrimo siyaasadeed. Markaa kolley waxaan u sheegayaa qof kasta oo Soomaaliya meesha uu tago dhaqanka ama maamulka markaa meeshaa ka taliya ha u hoggaansamo si aanay faamiligiisa dhibaato aanay ugu iman, si aanay ma garanaysaa aanay wax dhibaataa ay soo gaadhin. Dhalinyarada reer
Aad baan ku salaamaya.
Okay, waa mahadsantay walaalkay.
Waayahay, barnaamijka intaas kusoo gabagabeynayaa. Clipkaasaan rabaa inaad kaga tago dadka asxaabtan. Clipkaas runtii meel walba hala gaarsiiyo. Clipkaas meel walba hala gaarsiiyo, hala share gareeyo.
Waa codsi.
Kolley waan soo gelin doonaa anna haddii la dhahdo.
Waxaanu nahay dhammaanteen dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba.
Qof wal oo Soomaaliya oo dareen leh, qofka arrintaa aan ka damqan Soomaali maaha sax. Soomaali saxa ma tihid haddaan arrintaa ka damqan hooyada ooyeysa oo aad dadka runtii laba laba qof baa laga yaabaa, hal qof ama qof baa laga yaabaa inuu qoslo. Haddaan arrintaa ka damqan waxaa tahay qof dulliya oon magaranaysa akhlaaq lahayn, damiir lahayn, islaamnimo aanay ku jirin. Barnaamijka walaalayaal intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waayo dee in badan baan ku jiray lifekii horna waa kii magaranaysa aan hore ugu jiray, kanna waa lifekii labaad. Barnaamijkanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa berri inuu mudaharaad u dhaco, ummadoo dhan oo isu soo baxdo, wiilkaasna loo kaco. Aad iyo aad ba mahadsantihiin asxaabtii aanan soo qaban. Runtii sababta aan idiin soo qaban kari waaya waxa weeye Facebookgaygan cusub baanad magaranaysaayey follow isoo dhihin. Marka qofkii igu cusubi follow hay soo dhaho saan usoo qabta hadhow. Magaranaysaayey waxaan malaynayaa asxaabtu way iga buuxdaa, laakiin waan meelaan u raadin doonaa haddii la dhaha. Aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.